Kuu sheegayaa nimanka odayaasha markastoo ay nabad ku dhawaaqaan waxay maagan yihiin hawl cusub oo hor leh. Waxay joogeen maanta deegaano hor leh oo cusub oo ay rabaan inay colaad ka bilaabaan. Waxa weeye markaa nabadooda iyo weerarkoodu waa wax wada socda weeye, nabad ku dhawaaqisooda iyo weerarkooda wax wada socda. Waxa weeye dagaalkana deegaanada uu ka soconayo cidda degtaa ay bilowdo xabadda hore u bilowdo. Nabaddaa wax la qaadanayo iyo wax la qaadan karaa midna ma jirto. Qorshe ayagu waxa weeye inaanu annagu deegaanada nimankaas iyo waxa weeye meel kastoo ay ku beegan yihiin aanu weerar ku qaadno, cid kastaana jahadii leedahay ku dhaqaaqdo. Maanta waxay noo xada halkaad na gaarsiisaan, idinkana waxay idin xada halkaad na gaarsiisaan. Bar mar ficlaad sheegtay sagaaraan la soo ridin. Ciidamada halkaas hor fadhiya dee rasaas way isweydaarsanayeen, laakiin wax marfuuca ay soo rideen anagu maanaan arkin, manaanaan maqan.
Daawadayaal, iminkana waxaa khadka si toosa ugu jira Abwaan Ilka Case oo in badan aad ku aragteen isagoo jooga furimaha dagaalka Buqdharkayn iyo goobo badan oo dagaal ka socdo. Abwaanba soo dhawow.
Waa dhawa, aad baan kuu salaamaya adiga iyo warbaahintaada.
Abwaan, waxaa goordhawey tole aan daawanay oo ay soo saareen garaadada beesha Dhulbahante in ay nabad ugu baaqeen beesha Habar Jeclo. Bal ka warran, sidee u aragta adigu?
Wallahi arrinkaa dee Xamsow horta waan social mediana waa ka daawaday, arrintaa waa la socday. Ma aha arrintaas wax waxa weeye iyagana niyo ka ah, xaggana wax ka soconaya ma aha. Waxa weeye wax dee maanta iyagana afkoodu yahay inay nabad ku dhawaaqaan maaha, oo waxa weeye xaaladooda dee xaaladdu halkay ku sugan tahay dee waa la ogyahay. Waxaana kuu sheegayaa nimanka odayaasha markastoo ay nabad ku dhawaaqaan waxay maagan yihiin hawl cusub oo hor leh. Waxay joogeen maanta deegaano hor leh oo cusub oo ay rabaan inay colaad ka bilaabaan, sida deegaanka Gudheeli oo kale oo waxa weeye oog jihadeeda kale ah. Maanta way kusoo dhawaadeen halkaa raggii ciidankii joogay ciidan beeleedada ahaabaa markay la sarkay bay dib uga noqdeen. Waxa weeye markaa nabadooda iyo weerarkoodu waa wax wada socda weeye, nabad ku dhawaaqisooda iyo weerarkooda wax wada socda. Marka waxaan leeyahay arrintaa war annaga naguma socoto, kuwaad nabadda ugu baaqasaana annaga maaha, cid qaadan kartaana haba yaraatee ma jirto, caqli ku jiro ma jirto.
Waayey, maxaad ugu baaqaysaa ciidan beeleedka madaniga ee Habar Jeclo ee diyaarsan ama kusoo qulqulaya?
Waxaan ugu baaqayaa in waxa weeye Habar Jeclo maahe ciidan beeleedka heer Sheekh Saxaaq meeluu joogaba inuu dagaalka galo. Waxa weeye dagaalkana deegaanada uu ka soconayo cidda degtaa ay bilowdo xabadda hore u bilowdo. Nabaddaa wax la qaadanayo iyo wax la qaadan karaa midna ma jirto. Anigoo waxa weeye ka faa'iidaysanaya warbaahinta ila soo xidhiidhay, waxaan meel u dirayaa meel kastoo ay fadhiyaan ciidan beeleedadu in ay qolo waliba jihada ku beegan ku dhaqaaqdo. Faarax Saagar waxaan leeyahay afayeenka ciidanka aad hayso ee aad 24 hours midiyaha la soo taagan tahay, haddaad hayso dhaqaaji, haddaanad hayna dee waxba noo sheeg.
Waayahay, warbaahinta Weerar Media waxay usii daysay clip aad leedahay afhayeen inaan siyaarag ciidanka ha fasaxo inuu daawaday oo clipkaasi gaadhay baan filayaa. Marka maxaad maantana ugu baaqaysaa?
Maantana waxaan ugu baaqayaa, mar labaad baan ugu celinayaa, imaad maqal markii hore baan jecelahay, haddaad maqashana waad dhegaysatay. War ciidankaada haysaa Buuhoodle ha ka soo jawaabo, annaga jihadayada waxa weeye waan isku filannahay, ciidanka aad hayso fasax dhaqaaji.
Qorshihiinu hadda muxuu yahay idinka?
Qorshe ayagu waxa weeye inaanu annagu deegaanada nimankaas iyo waxa weeye meel kastoo ay ku beegan yihiin aanu weerar ku qaadno, cid kastaana jihadii leedahay ku dhaqaaqdo. Dagaalkana waxa weeye iyagaa isagoo qurux badan oo ay xukuumad isbaacsanayaan oo aan cid shacaba aanu dhibayn, iyagaa dhibaatada sideetan u rogay oo deegaanadan in waxa weeye oodihii ay wada jireen inay waxa weeye gubaan oo ololiyaan oo maantadii biliqaystaan iyagaa bilaabay. Dee biliqadu iyaanay idin dhibin. Halkii suldaanku sheegay wuxuu yidhi waxaa inoo xada halkaan isgaarsiino baa inoo xada. Maanta waxaa inoo xada halkaad na gaarsiisaan, idinkana waxaa idin xada halkaad na gaarsiisaan.
Waayahay abwaan, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay, waxay ugu maqaalaa xalay waxaa la soo riday madfac, bal iminka xaalka Yeyle iyo Boqorkan iga waran.
Bar mar ficlaad sheegtay sagaaraan la soo ridin. Ciidamada halkaas hor fadhiya dee rasaas way isweydaarsanayeen, laakiin wax marfuuca ay soo rideen anagu maanaan arkin, manaanaan maqan. Ilaa iyo maanta diyaar garow baa lagu jiray dhinac kasta, ama jihadooda ha ahaato ama tan ha ahaato. Waxa weeye nabadda nimanka odayaashaana waxa weeye ma aha nabad jirta. Abaabulka waxay kaga jireen halkaa deegaanada laysku hor fadhiyo oo ay gurmadka keenayeen oo waxa weeye ay keenayeen agabka military iyo waxa weeye saanada dagaal waxa weeye. Laakiin nabaddaa waxa weeye wax shaqaynaya iyo wax soconaya midna maaha. Maantana xaalku jawigeedu waa deganaa, laakiin qolo waliba diyaar garow bay ku jirtay. Goobtaasna waa goob colaadeed oo waxa weeye dagaalku saacad walba ka bilaabmi karo.
Oo aan saacad nabadgelyo lagaga tashan karin, waayo waa meel laba col isku hor fadhido.
Qorshaha aad maanta ku dagaal ka tegaysaan ama idin diyaarsanay ma yahay mid Laascaanood kasoo jawaabi karaa?
Inaanu Garowe kasoo jawaabnaa baan inaan yaru niyada ku haynaa, laakiin kuma hayno inaan Laascaanood kasoo jawaabno. Waa ka fog yahay hankayagu halkaa.